Wallaahi dhacdadan foosha xun ee ka dhacday magaalada Kismaayo waa dhacdadii ugu horreysay aan isleeyahay wiil hooyadiisa gacanta muxuu ahaayey sheeg gacantiisa ku gowrac, ma garatay?
Waa gartay.
Marka Ilaahay ha u naxariisto Maama Xaliimo Cumar waa ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Inkastoo warbaahinta qaarkood Facebookada ay wareegaysa saaka inay dhimatay, laakiin maamada hadda dhow ayay go'day. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allaha u waasiciyay. Wiilkeeda ee dhashay ayaa maamadaasi gacanta muxuu ahaay ii sheeg.
Maandeeq, wiilka ma madaxa looga jiray Ma madaxa looga jiray wiilka mise caadi buu ahaa, wiil dhalinyaraa oo caafimaad qaba?
yaa dilay? Wallaahi wiil qof waalan ilama arkeen. Waa markii ugu horeysa horta ani aan arko. Maamada waxaa ahayd qof qurbaha ka imaado oo daris aan ahayn oo qaraabo xiriir ku ahayd. Shalay ugu dambeysa galabta isla fadhina, maantana waa ka ugu dambeyn waa waktigeeda dhamaaday sidii ay ku geeriyootay. Wiilkiina qof xanuunsanayo lama arkeen, maanta ugu horeysay oo wiilkaas aan arka, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin badanaa maamada noo imaan jirtay oo israaci jirno oo isqaraabeysan jirno oo badaha iyo meelahaas dalxiiska maama qurba jooga iska ahayd oo dalxiiska aad u jecleed, xeebaha iyo waxaas aan soo mamarsin jirnay.
Waa gartay. Wiilka marka haatan yaa gacanta ku haya? Miyuu baxsaday mise laamaha amniga gacanta ku dhigay?
Mada Booliska Jubbaland wiilka gacanta ku dhigay, waa uu xiran yahay. Dilka marka uu geystay waa la xiray.
Waa gartay. Miyaysan
Ani marka saa loo xiray oo wiilka booliska loo oo booliska ay gacanta ku hayaana guriga imaaday, maamadii oo nafta ku jirto oo muxuu ahaa ii sheeg oo barxadii jiifto guriga barxadiisa, jikadoo dagaalka ka bilowday, barxadda ayadoo jiifto yaan ugu tegay. Dadkii wax kasoo qaada kamid ahaa. Cisbitaalka hadda aan joogaa, way dhimata hadda dhawa dhimata duhuradii oo kale. Hadda insha Allah waa la dhaqayaa meedka, kadibna hadda waxaa la geynayaa muxuu ahaa gurigeeda runta la geynayaa.
Waa gartay. Ma guriguu ku dilay mise xaafad kale mise hooygeeda ayuu gowrac u geystay?
Maya, Guriga labadooda ku noolaa, ayada iyo wiilkaa ku noolaa guriga, ma garat?
Oo iyadu ilmo kale ma dhalin maamadu oo hadda la joogo?
Kale way jiraan, dibadday jiraan. Wiilka ayadaba dibadday ka imaadeen.
Waa gartay. Marka wiilka caafimaad qabkiisu waa wiil dhalinyaro oo bad qaba oo lagu ogeyn xanuuno dhimir iyo wax kale?
Wallaahi dad baa leeyahay wiilka waa iska xanuunsan yahay, laakiin ani maamada wiilka inuu xanuunsan yahay waxba nooma sheegin. Laakiin maanta waa qadar, wax walba waa qadar, adduunkan waaba wada qadar asiga dhanba. Marka Ilaaha u naxariistaan leeyahay. Markii ugu horreysay oo qof bini aadan la qowracay oo aan dul istaagay noqotay. Wallahi xaaladeeda xaalad xun ay gashay. Alxamdulilah waan fiicanahay, maasha Allah. Haddana ayada ayaan sulnaa inaan gurigeeda runta ah geyno.
Waa gartay. Ma khilaaf baa jiray maamada iyo wiilka ka dhexeeyay oo ay ogaayeen dadka darisku?
Maya, saakay baa sheegaaye maamada iyo wiilka iskhilaafeen la sheegaya, kadibna maamadii u gacan qaaday, saas darteed marka ay ku imaaday inuu dilo.
Xilliga falku u dhacay marka masaakaya mise waa habeennimadii xalay?
Xitaa uu wiilkeeda la dagaalaan, sidaad aan wararka hoose aan ka maqlay cisbitaalka dad ay sheegayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay. Xilliga falku u dhacay waa xillima marka xaafadda uu ka dhacay se?
Wallaahi abaarihii 4tii oo wax dhiman ayuu falkan dhacay. Anagoo ka imaaday furaan oo caruurteeda qalanjabin xafladooda ka imaada oo usii socda magaalada oo gabar yar xanuunsan oo ani aan dhal aan wado yaa falkan aan la kulmay. Qofkii ugu horreeyay ee tegay guriga yaa kamid ahaa.
Adigu derisaa tihiin maamada la dilay, Allah u naxariistee?
Maamada dirisa ahayn, aad baa ugu xanaana. Marka xabadaa dhacayn, xabadihian isla ka leexo sho gurigaaba aaba wax dhacdo ka jirtaa guriga hadaa ku leexdo maamadii oo saalaan arkay. Ilaahay ha u naxariisto. Meeshaasaa kasoo qaaday ilaa haddana isbitaalkan joogaa. Haddana waa waga dhimatay, gurigeeda runtaa loo wadaaba. Ilaahay ha u naxariisto, jana fardoosa Allaha geliyo.
Ciidamada amnigu wax xooga ma idin siiyeen baaritaanada hordhaca ah ay heleen wiilka sababta keentay inuu markaa u gacan qaado hooyadii ama u dilo?
Wallaahi baaritaanka hadda waa uu ku socdaa, inuu xanuunsan yahay inuu kaleetay koley baaritaanka hadda ciidamada baaritaanka way wadaan, wixii kasoo baxay insha Allah waa arkaynaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.